Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waa idin salaamay meel kasta aad joogtiin. Waa Maama Soomaali, Maama Soomaali weeyaan. Saaka waa salaad hore, 8 o'clock welina ma meelahaas waaye. Lo'dii baan soo aadnay, maasha Allah tabaaraka. Maanta lo'da waa la buufinayaa, dhib wax la dhaha lagu buufinayaa oo sun ah oo ka dilayso shillinta iyo waxaas ayaa lagu buufinayaa. Marka waa inaan halkaan maaragtayay aan waa nimid annaguna wiilashaan raashin u keenay, bal xaalkeeda inaan ogaano. Maasha Allah tabaarak. Aniyo Musey Aadan waa isla soconaa maanta, waa shaqadu ku jiraa. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaarak. Musey Aadan macallin buu isaga kay dhigahayay. Isagu neef kasta looda waa yaqaan, weel kastana waa yaqaan, intaasuu idheerya. Neefka gendigu hayana aad baa asagu u garanaya, laakiin de anugu one year student, one year bartay oo arday hal sano bartay xoolaha sida loo dhaqo, iskuulkii jaamacaddii xoolaha hal sanaan maraya. Waxaan u malaynayaa 4 sano markaan gaaro perfect baan noqonaya, laakiin inta ka horeysa ardaynimadayda waa ogolahay. Maxay ahayd toy? Laba dibi oo yaryar baa maanta bannaan iskula baxday oo isdilaysa xeradayada. Maxay ahayd toy? Hawl badan baa xerada saaka ka taagan. Xeradayada waxyaabo badan baa saaka ka socda, maasha Allah tabaaraka. Waxaa ka socdo dibiyo basar xun baa noo joogo. Lo'dan in dibiyada laga guro oo gooni looga xareeyay noqonaysaa. Ma waxaad aragteen 10 dibi, 15 dibi oo hal neefoo lo ah isku daba taagan, habar cunug yar wadata baarimaysa? Dhulkan waxaa ka jira neefkii isku nuug, sida dumarka qaar isku nuug u dhalaan bay xoolaha qaar isku nuug u dhalaan. Marka hooyo baby yar wadata ayay 10 dibi ay inay rimaysaan u malaynaya iyo cayrsanayaan oo isugu imaanayaan. Cunugii yaraa meeluu ka dhacay ma garanayo. Waxaasi waa kufsi wadareed. Haddii aad in laga kala xareeyo, waxay ku leeyihiin dadka dhaqanka xoolaha dhaqdaa waxaasi waa normal. Marka lo badan baa ririmaysa, halkaa mid baa ka rimaysa, dhowr baa la jirta, halkana 10 yaryar baa daba taagan. Marka waxaan ka yaabanahay dhaqankani. Dadka lo'olaydu waxay ku leeyihiin waa normal, laakiin dhaqanka normal maahan. Waa dhaqan aada u foolxun, waa dhaqan aada u foolxun, waa dhaqan aada u foolxun. Bal inta dibi oo neefkaa daba taagan, waxaan kuwii yaryaraayoo dhan baa daba ordaya. In laga kala reebo iyo aniga ila fiicnaan lahayd oo dibiyadan yaryar oo dhan laga xareeyo lo'da, laakiin dadka lo'da dhaqaya waxay ku leeyihiin waa normal. I don't think too much dibiyo inay wanaagsan tahay. Inay dibiyadina hadda lama gadi karo oo waqtigii lagu gadi lahaa ma joogaan. Marka laakiin dadka dhulkan xoolaha ku dhaqdo waxay ku leeyihiin waxaas waa normal, waa is okay. Maxay ahayd toy? Isna mid kale halkan ku rimaya. I don't know midka weyni waaye una dibiga weyni waa isdilayaan, ayagii baa isdildilayo. Raggu waa wax kaleeta. Ragow, raggu dumarka saas. Kan waa saci weynaayo asna lo'da riminayay, laakiin de intan yaryaroo dhan, malkan yar intuu leegya arag, intan yaryaroo dhan rag hawa kama dhammaato, rag hawa kama dhammaato. Subxaan Allah, intan oo dibiya halkan bay isku daba taagan yihiin. I don't know if this no, inay normal tahay, inay kufsi wadareed aan maxkamad la geynayaa jirin oon dembi loo qabsanayn inay tahay, anugu ma kala sheegi kar. Arag, kuwana waa sii socdaan, kuwana waa sii socdaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Morally anigu waxaan u arkaa tan inay wax qaldan tahay oo ay wax wanaagsan ayn ahayn. Dibiyadan hadda lama gadi karo oo way yaryar yihiin oo lacag fiican kuma goynayaan. Kuwaa xagga isdilaya, labaa xagga iskula baxda oo isdilaysa oo eber iska dhigtay. Ragga Soomaaliyeed oo isdagaalayaanu la yaabanayn.
Waa nature of man. Rag markay meel la isugu geeyo way iswada dilayaan, way isdilayaan, amba xoola ha noqdaan, amba ha noqdaan bini aadmiga, way islaynayaan. Duqi baa kala celinaya. Waa kuwaan labaa geesaha isla gashay oo odaygii kala saari la'ya. Waa kaana labaa geesaha iskula jirto, waa kuwaana waa la kala saari layahay. Hal 30 minute bay isdagaalayaan. Aadan, usha maa la dhacdin? Ii dhib ani usha. Kala celi, dil. Usha u dhib Aadan, usha bakooradda wiilka u dhib Aadan. Haa, kala bixi, kala bixi. Soo la dhacul, la dhacul labadoodaba. Garaac, kala celi, soo kala cayri.
Ma cararina, wuu isku soo laabay ka dabago.
Soo cayriya.
Qaandigii abi gergeriya meesha kaas waa geesi.
Maya, wareer baa ka taagan xeradan maanta, ma aragtaa? Xool baa ka taagan. Dibiyadan waxay dhigayaan haddana lama gadi karo, waa dibiyo yaryar. Khayr Allah ku siiya, gaariguba kan iga dhibi jireen. Xoolihii ma goynayo, ma goynayo qiimihii loogu talagaleen, ma goynayaan haddaad maanta la gado. Dibiyadina mashaqay dhigayaan. Aadan, I think dibiyadan in goori looda looga saaro, la xareeyo inay tahay oo habeen iyo maalin ay xaraysnaadaan ilaa laga raacayo.
Waxaan waa wax yar yar, dad waaweyn maad u malay.
Xeradiiba nabad kama taagno. Xeradii oo dhan waa qasanta, Aadan. Xeradii oo dhan waa qasanta. Xeradii oo idil waa qasanta, waa in laga kala xareeyo. Waa ina qasayaan. Soomaaliyana rag baa nagu qasaya, halkaana dibiyaa nagu qasaya. Yaa Daawud, Soomaaliyana rag baa qasayay ka degiladahay, xerada iyadina dibiyaa nagu dhibayo ka degiladahay. Soo wax yaabla maahan. Waa meel nature in laysdagaalabo, waa sida loo sameeyo. Maasha Allah tabaaraka. Weylihiina waa kuwaana. Dibiga nan noo joogo badanaa weyla cadcad bu dhala. Duqaada dibi kale aan soo gadaynaa oo uu leeyahay uu ka lafweyn yahay. Weli lo'dii lama lisin. Look at this. Isn't this beautiful? Maasha Allah tabaarak. Waa healthy life style, ma xanuunsanaysid. Xerada markaad timaadid waaba daraama. Hooyadan cunugeeda inta uga jiray rabta inay nuujiso. Marka that's so beautiful. Aad bay u qurux badan yihiin. Look at here, look at here. That is a beautiful. Weylahan dhan waxay raacaan xoolahay la soo daaqaan. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xerada markaad timaadid daraamaad ugu imaanaysaa. Wax loodan ka daraamo badan ma jirtaba. Maxay ahayd toy? Kuwaan qaylanayo waa hooyooyinkii ilmahooda nuugayeen. Maasha Allah tabaaraka. Kuwaan qaylqaylanayo waa kuwa ilmahooda nuugayeen. Look at this mother. Each of them, they need baby. Eeda kan indhaha biyaha ka socda muxuu rabaa? Qorimaa ka galay? Haa, arkay daaqayaan. Marka maasha Allah tabaaraka. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Ilaahay bay mahadoo idile u sugnaatay. Hadda waa ku kaasa wixii iskuul la dhigtiyo wixii adduun dabadii la tagabo, shay walba asalkiisa buu u noqday. Waxaan u soo noqonnay asalkayagii, asalkii Soomaali dhaqankeeda uu ahaa in baadiye la dego, in xoolo la dhaqdo, in maxay ahayd tooy. Waaba kaalay arag. Waxaan maqli jiray dadka reer baadiyaha irbad bay dunta geli karaan, indhahooda waa fiican yihiin, waayo waa dad maalin kasta caaniya suba ku dhex jiray iyo hilib fresh. Waxaa kaaga daran, stress kuma dhacayo, stress kuma dhacayo, waxba kuma dhacayaan.
Markee buuq ma jiro, dembi ma jiro, cidaad arkaysaa iska yar. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa maasha Allah tabaarak. Waa farxad xoolaha markaad u timaadid, aad baad u farxaysaa. Ilaahay baa Qur-aanka uga hadlay. Markee stress baa igu dhacay iyo depression baa igu dhacay iyo heblay baa igu dhacday iyo midna ma maqlays. Inta u wad, inta u wad, inta u wad. Waa labadii isdilaysa mid ka mid a. Soco, soco. Markee stress baa igu dhacay iyo waxay ahayd waa isku buuqay iyo waxaas time uma helaysid. Maanta oo dhan waa orday, waad socotaa, waad ordaysaa. You have so many things to do, so many things to look Africa. Timekii baa busy noqonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba shaqo kheyr qabtaa ha siiyo. Qof walba ow noloshu waa waxaan la heli karin. Hadba meeshaad wax ka qaban karto wax ka qabo. Hadba meeshaad wax ka samayn karto wax ka samee. Subxaan Allah, war way wareeriyeen, way wareeriyeen, wallaahi bilaahi. Meeshan kufsi wadareeda baa ka dhacay, kufsi wadareed. Subxaan Allah, intan oo dibiya, I think way iska fariisatay, nafteeday u fariisatay. War ka taga, ka taga, maba laga reebi karaba. Subxaan Allah. Waraa kaale, dibigan ka xareeyana waxaan. Bal adi intii dibi meeshan hal neef oo lo daba taagan. Waraa kaale, xareeya dibiga sacan. Bal adi mashaqada meeshan ka taagan, 20 dibi oo hal neef oo xoolaha isku daba taagan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Aabo Cumar seta, alxamdu lilaahi. Meesha waa hagaagay. Mayo, maya, arrinkaa waa hagaagay. Arrinkaa waa hagaagay. Waa timeaan isku nimaadno. Waa kaasa. Hadda loodaan joogaa, markaan ka soo noqdo. Haye waaye. Marka Ilaahay bay mahadoo idili u sugnaatay, mahadoo idil Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaatay. Mahadoo idil Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Alxamdulilah, nimcaa lagu jiraa. Weli xagaagii baa noo da'da'ahaya. Arag hooyadan, tan iyo tan ayadaa dhashay, say isugu egyihiin ma arkaysaa? See this color, that one and this one. Can you show you this one? See, mother and daughter, and then that's her other daughter. Way isla dhalayaan. Maasha Allah tabaarak. Mahadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Maasha Allah tabaarak, masha Allah tabaarak. Sacaan waqtiga dhalmadu joogaa, waqti dhow buu dhalayaa. Looks beautiful, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Look how beautiful sacan isagaa dhalay babygan. Iskuma eka, maybe dibi gaduudan baa aabbowa. Oo waryaha Muuse, Muuse, dibiyadan ka xareeya, sacan yay jajabinini. Please, waa idin baryahayaa, kaalaya. Saca xerada geliya. Saca xerada geliya. Also fiiri, wayshan way yartaa. Dibigana inuu booduu rabaa asagana. War waxan way waashteen, xoolaha laga qabto. Marka dibiyadan si in laxa loo helo weeye. Dabiyadan waa in xerada lagu guraan laga furin.
Marka adduun wax hadda human right dan kale baaban jirini. Meeshan xeradan abuse bini aadmigii baaba right loola iyee, xayawaankiina xeradayda baaba abuse ka socdaaba. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ka xare bas, xaree, khayr Allah ku siiyo. Waa laga xareeyey markaan, way ka nabad gashay, uma soo dhowaanayaan. Tan yartaa xataa waa in la xareeyo. Marka asxaabtayda YouTube, looley looley baa la noqda. Wax haddaad bilowdo, Ilaahay baa kuu dhammaystirayo. Haddaad wax bilowdo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhammaystirayo. Adigu wax isku day, meel wax ka bilow, wax qabo, way iska hagaagaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka kheyr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum